Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilaah, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad sidoo kale caafimaad qabtaan. Dhinacayga xoogaa yar waxaa ka jira xanuuna baxdin, meel la dhaha baxdin. Dadku waxay dhahaan kasoo bax, arrin noocaasa baa jirta. Meeshay kasoo baxdana aan idinla wadaagi karin. Aad iyo aad kolba waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waa aniga idin sheekeynaya, idinla farxay, idinla qosliya. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ahay waa sababta sariirta dee waa aniga dee anoo caafimaad qaba sheekeynaya oo dee wax ma qabo, laakiin hahey, idinka waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan anagoo caafimaad qabna, idinkuna aad caafimaad qabtaan. Mahadaan lasoo koobi karan buu Ilaahay u sugnaatay. Kafeegana lagama maarmo iyo biyaha. Intaa kadib, haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkaa kasii wado, bartaa inaan kasii wado qiso bargo ahaydoo qeybteedii labaad dhinayd. Gabar Sweden hooyadeedu ayuuta dad u ururinaysa ka xaday 130,000 oo karoon oo u dhiganta adigu dhowr iyo toban kun oo dollar wey. Waa qiyaastii adiga 15,000, 14,000 oo dollar meelahaas lacag u dhiganta. Hadday ugu yaraato 13,000 iyo adigu iyo 500 waa ka badanta oo dollar. Inta kala ka xaday, ka xadoo ma xume ee weliba u xaday naa waa ruwaasay daba dhexdhex, naa dadku cunaasay daba dhex, nin balaaya hahey ahaan jiray oo masiibo ahaa bay u xaday. Hadda dalaalyaal ahaa, derbijiif, derbiyada aan laga soo xeraysan bay inta u xaday bay la tagtay. Gabar Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Way la tagtay, way kaxaysatay, xaggay geysatay, kadibna way jafjafatay. Intiini la socotay qisada waad garanaysaan, way jafjafatay. Xataa black list baa looga yaqaanaa wadanadaas, ama liiska madow buu ku jiray. Macnaa guri ma qaadan karo, deyn ma qaadan karo, wax uu qabsan karay ma jirin. Qof nolosha ka dhacay ayuu ahaa gabadhaa ka hor. Marka way kaxaysay, rajadiis bay soo celisay, waxbarashadii bay dib ugu soo celisay, shaquu dib u bilaabay. Shaqadii baa lacagtii uu black listiga, liiska madow ugu jiray baa, ma garanaysaa, qayb laga jaray, qayb laga jaray. Maalinkii dambena lacag isku xiran oo badan oo 3,500 oo dollar ay hal mar ka dhiibtay ka badan. Rig waa isla ogeyn baan u malaynayaa. Ninkiioo nadiif ahoo laba taxi ay gaday oo ilaa waxaa la yidhi laba nin oo isku kartiya, isku caqliya, isku garashaa, isku baalkiya oo haddaa aragtid oo kala dheerayn waayey labada naagood ay qabaan. Markuu mid walbaba guursado, laba nin oo isku nooc ahaa baa midna wuxuu guursanayaa gabar kaba ah oo kabaysa, oo intan uu isagu fekeraya in ka badan ama in la eg ama in u dhow ku kabaysa caqligiisa, garashadiisa, wax u dhaqaalaynaysa. Markaasaa la arkayaa kiyo cirka maray. Midna wuxuu guursanayaa mid kale rida ah oo ma garanaysaa barida dhulka ugu dhufata, markaasuu finish. De ninka ragana waxaa la yidhi qofka bini aadanka wuxuu ku fariistaa waa salka, baridu ku fariistaa. Qofku hadduu halkaa barida ka guban, salka ka guban yahay, ma fariisan karaa? Waa may. Marka labadii nin, ninna waa nin salka ka guban, ma fariisan karo, horumar ma gaari karo, waxba ma siyaadin karo, intii uu horay ma dhaafo ama hoos buu uga dhacaa oo iyadaa la harta. Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed qeyb baa waxay ku fekeraan haddii ninka man zaada dirhaman zaada alhawa bay Carab tirahdaa. Qofkii hal dirham u siyaado xoogaa lacaga hela, Hawadaa u siyaada. Marka naag buu kula guursan doonaa iyo wakaabay ninkeeda u feelagoysaa, fakhri uga dhigtaa si uusan u guursan. Laakiin iyadu mustaqbalka ilmaheeda iyo aayaheeda iyo waxaasoo dhan, taasi waa midaan ka fekerin. Gabadhani waxay ahayd marka kaba waxay inoo maraysay sheekadu aan dib ugu soo laabtay. Marka intaasi haba iska ahaato hordhicii gabadhii oo inta soo guurtay hooyadeedii iyo soonihii la soo degtay, laba tagsi u shaqeeyaan oo Soomaaliya aaday, oo dhul isaga aabihiis uu lahaa oo la siiyey, guryo ay ka dhiseen, guryihii oo qabya ah buu yiri anaa soo dhammaystiraya. Laacib xagga markuu tegayna hal gabaroo ina adeertiisaa lagu daray. Markaasuu wuxuu galay qaad iyo bil aroos buu galay. Markaasaa loo sheegay say iyaduna sugeyn bay biibtay oo magaaladii ka degtay. Gurigii bay tagtay. Allahu akbar, albaabka laga furay mise markaasuu soo qabtay, xag xag xag, ilig buu ka riday. Waxaa jooga aabihiis magaalada, waxaa jooga walaalihiis, waxaa jooga dadkiisii, reerkiisii, ummaddii o dhan baa joogta. Iyada reerkoodu Sweden bay degan yihiin, isaga reerkiisiina xaggaasay degan yihiin, Soomaaliya degan yihiin. Reer Soomaaliyeed gabadha waa lagu daray, laakiin ha lagu daree odaygii iyo reerkii baa waxay maqleen gabadhii buu dilay, gabadhii dhiig tufaysa oo ilig maqan yahay, gabadhii quruxda badnayd oo dee muddo dhowr bilood ka hor ka tagtay oo gurigan quruxda badan dhistay oo ilig maqan yahay oo halku bararsan tahay. Ayaay, laba walaalihiisa iyo aabihiis baa isu qabtay isagii, nig jigtaa laga qasay. Ragga Soomaaliyeed maxaa ku taqaan? Beerbeer baa loo dhigay, waa la xirxiray, garbaduub baa loo xiray, gabadhii baa la fariisiiyey oo gabadhu waa wareertay oo xawaa kala garan weyday. Kii oo xirxiran bay nafistay. Ciyaalkii yaryarka ahaa waa u jeedaan, yaryariis waayo, waa arkaan, laakiin hadhow halkan markay yimaadaan toroba war weeye. Ciyaalku aabbaa dilay, iliga ka riday, aa waa iska caadhahayaan. Caruur waa la yaqaanaa, maogta Soomaaliya ku dilay, waa sheeg, wax walba waa sheegayaan. Walow uu midi aada u yaraa, midka mid baa wax si fiican wax u kala garanayay. Gabadhii ninkii oo xirxiran baa la kiciyey. Odaygii aabbihiis ahaa naagtii guriga ku jirtay oo uu qabay oo ina adeertiis ahayd buu yiri, "Get out, baxnaya, tag, bax, out, banaanka u bax, tanaale," buu yiri, "guriga nacla tagnaya, bax." Wuu saaray. Adeer adeer iyo waxaa ma qorin. Gabadha tuubbaa loo dhiibay, waxa la dhac ka cilbeel, tuubo baa laga ka cilbeel, dili maayo bay tiri, belaha ku dhacday, warqadaydii keliya iga siiya, aniga ninkan ma rabo, ma doonayo. Wakaa iska taqaan dee gabar Soomaaliyeed, iligu waa maqan yahay, kaasaa maqan, move, foolkaasaa duulay oo maqan. Laakiin hay fura ha tiraahdo, laakiin aabbihii iyo wiilashii iyo islaantii iyo wixii o dhan baa la duuban. Sababta keenaysaa maxay tahay marka inay la duuban yihiin? Dadka Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin, waa sida shanta afarood oo kale. Laakiin dadkan Ilaahay wuxuu garansiiyey ninkan asalkiisii isaga oo yar baa abtigii kaxaystay, abtigiisaa kaxaystay. Abtigiisaa wuxuu ugu joogaa iyo abtigii iyo xaaskiisa iyo ilma abtidii iyo buu wuxuu kula noolaa walaalkood. Reerku markii hore xataa reerkan gabadha uu ka guursaday waxay u yaqaaneen iyo magaalada dhan waxaa looga yaqaanay inay hebel, sababtoo ah inay hebel buu ku joogaa. Dhowr ilma habreediya ay yihiin, ilma magaranaysaa, ilma abti kale buu odagu keensaday oo qaraaba qansaxa oo ilmo hebel ku wada jooga. Laakiin dadka sida khaaska usii yaqaan maahaane, markuu derbiyada jiifay oo dhacdhici jiray In hebel buu ahaa ninkaas ganacsadaha oo la yaqaan oo dukaan hebel leh wiilkiisii buu ahaa, oo saasaa loo yaqaanay. Marka reerkani waxay ogaayeen wuxuu wiilkoodu yahay inuu koolista darbijiifa ahaa, daroogada cabba, silic uu ahaa, waxba uusan ogeyn, nin meel yaal uu ahaa. Naagtani inay qaadatay, in ay iyadu magaalo kala geysay, inay nolosha ka bedeshay, in ma garanaysaaye ninkani isagoo ma garanaysaa nolosha ka dhacsan oo liiska madow ku jira inay ka saartay xoolahan guriga. Naagtu inay iyadu asal u tahay oo tacabtay, haba la shaqeeyo, laakiin iyadu ay asal u leedahay oo shaqaysay. Odayga iyo gabdhaha iyo habarta iyo ciyaalka iyo kulliba, maamada habarta qayb baa dad baa ka xanaaqa habar oo wax kale u qaata, laakiin islaanta iyo habarta isla mid. Waxaasoo dhan reerkani waa reer si dhaba u og gabadhan yay tahay, manhu walaalkood inuu yahay barkumataal oo uusan buuga ku qornayn way ogyihiin, oo qoftani ay waxaan oo dhan ka dambeysay, reer fiican oo sharaf lena ay ka dhalatay. Xataa wax kale iska daayay, lacag inay xaday, lacag intaa tira laag inay xaday oo ma garanaysaa ay reerkanna soo biili jirtay. Ilaa markay la tagtay oo xagga tagtay bay ku bilowday reerkan wicitaan iyo ninkan reerkiisii asal ahaan. Markay ogaatay in hooyadii iyo aabihii xagga jiraan bay wicitaan ku bilowday. Islaanta wax usoo balqin jirtay iyo odayga marba wax usoo tuuri jirtay. Kadib markay tanaadeenna biil bay u qoreen. Odayga iyo reerkani waxay ogyihiin ninkan wax ka yimi inaysan ahayn waxani oo sheekadu ay gabadhan ahayd bay ogyihiin. Wiilkii xariggii laga furiyo waa laga kaxeeyey odaygu, waa laga kaxeeyey. Markii laga kaxeeyey waa masayraysaa, waxay isdhahaysaa naagtii baa loo kaxeeyey, ma ogtahay. Odaygu wuu soo ceshay. Markii la kaxeeyey isla habeenkiiba wuu soo ceshay. Qol guriga ka mida buu yiri, qolkaa isagaana waardiye ah, isagaa la jooga. Gabadhiina wuxuu yiri qol gurigaaga gal. Gurigii arooska quruxda badnaayo oo naagta loo xirxiray bay iska seexatay iyadii ciyaalkeedii. Nabaradii iyo wixii baa laga ledheyey, waa bogsatay. Waxay tiri anigu waa iska tegayaa, ninkaana ma rabo. Odaygii baa ku dhex jira. Marka calaa iyo kulli xaal, gabadhii odayga ina adeerkii rumaha dhalay, odaygu xal iyo go-aan wuxuu ku gaaray, annaga reerkan dhisan oo nolosha leh kama maarano. Hebel wixii uu meher gabadhiisa u lahayd xaq waa la siinayaa, yarad wixii ana waa siinayaa, anaa diyaar ula ah, gabadhan waa inaa furtaa. Odaygu wuxuu rabaa gabadhaani iyadoo fiyow inuu tago, inay tagto buu odaygu raadinayaa, oo iyadoo cuqdadaysan oo cuqdad qabta oo xaggaas dee balaayaa jirta ee ka argoosanaysa iyo ma garanaysaa, iyo weliba ninkanoo finisha oo aan waxba la joogin buu ogaa, oo aan waxba ugu ool gabadhani inay isaga uga asalsan tahay. Odayga laftigiisa isagaa wiilka dhalay, laakiin asal ahaan gabadhu inay u asalsan tahay ayuu dareensanaa odaygu. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi meel madal iyo markhaanti leh ayaa gabadhii lagu furay, dalqadaheedii loogu yeeriyey, warqad loogu qoray saddexdii dalqadood. Gabadhii arooska ahayd iska tag baa layidhi, gabadhii bannaankaa la dhigay. Odaygu wuxuu yidhi tegi maysid gabadha, ma baxaysid, tigidkaaga bedelo, weliba waa inaad joogtaa muddo. Maya, hawl baa dayacan, waa kan shaqadii xagga xisaab xir baa jirta loo baahan yahay, hawl adag baa jirta. Hawshii odaygu wuxuu yidhi wax kasta oo adag iyo wax kasta oo burburaya waxay iiga asaltaan reerka.
Calaa iyo kulli xaal, odaygu wuxuu isu maslaxay ninkii iyo gabadhii, waa la isu maslaxay, caadi bay noqdeen. Labada ciyaalka ahaa, wiilkii wax garanayay oo hooyadiisoo la dilaya u jeeday, bay go'aan waxay ku gaareen inay reebaan, sababtoo ah xagga markuu tago meesha iskuulka caruurta ku sugaan, halkan xadaanada miyaa la daagiska iskuulka intaanan gaarin, meeshaa yar buu ku fatahmayaa cunugu. Soomaaliyaan tagnay, xaggaan tagnay, aabe hooyuu dilay, hooyo naa guur, iyadoon cidina u dirsan buu warramayaa. Ilig buu ka riday, balaayo tidhidh. Caruurta in laga dalacdaa laga yaabaa oo kiis kale u geliyo cunugaas. Cunuga yarka ahaa baa la yidhi hala reebo. Cunuga yarka ahaa baa la reebay. Ilmihii yariiska ahaa iyo waxay la soo tageen labadoodii oo raalliya isla socda. Xariifkan waa la yimi Soomaaliya. Horta waxay ka tahay qadcan, mataqaan, qadcan xaaraantii Ilaahay xarimay bay ka tahay. Soomaaliya dambe walaa wuusan ku fikeri karin, walaa wuusan dhihi karin waa aadayaa, walaa qalbigiisiisan kusoo dhici karin. Balaas buu iska saaray. Gabadhi baa reerkii waxay usoo noqotay iyadoo iligaasi maqan yahay, wiilkii yaraana ka maqan yahay. Gabadha hooyadeed meeshaana garaafika ka yaallo reerkoodii, ilaa cidina iyaduna ma soo sheegin, cid u soo sheegtay. Gabadhu iyadaa reerkan u tagtayoo awal soo baratay oo dad asxaaba ka soo yeelatay oo WhatsAppya soo kala qorteen. Markaasaa xariifadda loo sheegay ninkaagi naag buu guursaday la yiri, moogtahay. Laakiin reerkaani cilaaqo lama leh magaalada, mana yaqaanaan. Gabadhooduna way aamusnayd, umay sheegin, cid u soo sheegtayna ma jirto. Gabadh iyo ilig maqan yahay baa timi halkana. Marka ina ayaa ku dilay? Gabadhi waxay tiri, hooy, waa qoraxdii baa madaxa inta igaga dhacday baan siibtay, halkaa bushintaana waa qaraxday. Waana run, bushinta waa qaraxday. Feerka markuu ku dhufanayay ilig ka ridaayay baa bushintaani qaraxday, bushintaana waa qaraxday oo gudahaas iga dilaacday. Iligan waa ka halkan derbigan ku dhuftay musqusha. Intii bay sheegtay. Maxaad noogu sheegi weyday? Maxaa jiray? Xaggee sababtaa u duushay oo u tiri ayuutan meele u aadaya? Reerkii waa shakiyey. Bela Allah ku sallidee, awal waagiina waatay lacagta xadday. Inkastoo durduriya dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro sheeko ah baa isku qufushay reerkii. Waxaa la yidhi may, sababta ninkan sababtii markii hore u dhuumatay baa jirta. Islaantii iyo walaalaheed reerkii baa ka daba wareegay. Gabadhii waa la baaray, baaritaan reerkii maalin walba nahele na masquul kumaad kufine, meel kalea wax kaa gaari lahaayeen, iligaa iyo halkaa maxaa kaa doontay, naa maxaa kugu dhacay? Habaarqabahaani isagaa nin habaaranay moogta, isagaa wuxuu yahay nin habaaran oo aan cag dhigayn oo aan aamus aqoon oo iska waramaya. Wuxuu cunaa bahal xunahoo oo halkan laga cuno oo qaada buu cunaa. Markuu qaadkaas cuno, xariifkaasi cidda la joogta buu isaga warbixinayaa. Bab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 a. Nin cag dhigaya oo aamusaya ma ahan. Laakiin gabadhu waa gabar afkeeda ka adag, iyadu aamusan, shaqo aan ku lahayn, si kasta oo loo baaray iyo nooc kasta oo wax looga raadraadiyey, qof iyadu hadlaysa Oo cid wax u sheegaysa dee maahan. Laakiin ragga qaadka iska daaya laga kari waayo, moogtahay? Qaadka iska daaya lagama karo. Qaarkood qaar way iska daayaan oo way fahmaan inuusan qaadka waxba ugu ol, laakiin qayb baan laga kari karin. War qaadka iska daaya, maxaa muxuu idinkala maqan yahay? Balaayada balaayada ushe, war muxuu idin taraya? Waa iska nin qaad cunahe. Yowman min alayaam buu wuxuu sameeyey, waa iska firdi baxay. Wuxuu sameeyey qaad buu niman buu wuxuu la cunay caleentaa xunta ah buu niman la cunay. Waa iska dee dhalinyaradii magaalada buu la cunay. Guri nin buu tegay, xaafadiisa kuma cunin, xaafad buu iska tegey. Iyada shaquu u jiraa, moogta, iyada shaquu u jiraa, waa tagsiile, shaquu u jiraa. Isaguna qaad buu ku maqan yahay, qaadkiisuu iska soo cunay. Laba qofay iyadu dhoob dhoobatay, iyadaa dhoob dhoobatay, moogta, oo qofkan ka soo saartay. Qofka qof maaha, ma fahanti? Igu qaata dee, waa wax saxa markii laga sheekaynayo, waa xaqiiqda in laga hadlayo, moogta. Aniga dhinacayga kolba qofka maaha. Igu qaata, rag badan oo noocaasi way jiraan dee, laakiin waxaan ka wadaa qiimihii loo galay iyo wixii qof aan garanayn weye. Qaadkii uu iska cunay, isagoo qaadkii cunaya, Soomaali waa taqaanaya, intaa ka waashayo, markaasuu iska firdi baxay. Soomaaliya markaan tegey, gabar bikraa baan guursaday, bikro baan guursaday, 16 jir baan guursaday. Waka babababa sawiruuba ka hayaa, sawiro isagoo xabadka kaga horido, waa itima qaawan tahay oo cajiib. Markaasuu nimankii tusay, heblaayaa la yidhaahdayo, ilma adeer baan nahayo, waa noocano, waa kaas. Wax aan loo dirsan qaadow, waa wax gurigii ba'ay buu iska sheekeeyey. Dadka la fadhiya qayb baa murqaansan, qaybina murqaanku dee waa iska waali, qaybina waa caadi. Xariifka waa laga guray. Mid baa yiri, sawirkiisa tuur, istur sawirka WhatsAppka dalaq. Ilaa waa qofkaa hawada marayo faxda ah, aan caqli badan lahayn. Dalaq buu u siiyey. Farxiyo Kaba Yaraa xusuustay. Farxiyo Kaba Yaraa waxay tiri, ninkaaga bay tiri, sawir qaawana leedahay, haw tuurin, waa waalan kariyaa bay tiri, waa waalan kariyaa. Waa sidaasoo kale dee, murqaanku waa iska waali yar iyo maaqan, waaba mid weyn baan isiri dee. Naagtiisii oo xabad kaga jiifto oo tima qaawan, walow dee xaaskiisa ay ahayd oo qof maaragtay aysan ahayn, ma garanaysaay, naagu ma garanaysa aysan ahayn, haddana dee xaaskaagii oo xabadka kaaga hurda inaad nin u dirtid waa nooc min albullshit, waa nooc min albullshit maaha, waa nooc min alwaali. Waali macnaha waali dhaaftay weeye, waa nooc min alwaali, waali ka gudubtay xadka, tii ka baxday weeye. Marka intaasuu ninkii sameeyey. Xaaskaaga mayse kaa masayrin? Bismillah, iligan ka riday buu yidhi. Bismillah, waa ii timi, way soo duushay, saasay gulbaabka u soo garaacday. Sheekadii buu ka sheekeeyey. Dig nig dig, dhowr nin baa meesha fadhiya, qayb waa maqan tahay, wow, ma oga. Xariifkii lahaa iisoo dir sawirka iyo saas uga koobinaya, waa ey 10 ey iska dhashay, isaguna ruufyaana, moogtahay. Wuuba arkaa qofkan inuu qaldan yahay, laakiin macnaha dibindaabyada iyo xaasidnimada iyo isku dirka iyo baa cadownimo ah, moogtahay. Waa xaasid weeye kaasi. Kaasoo kaleeto saaxiibna maaha, insaanna maaha. Soomaalida kaasoo kaleeto sidii maaragtay buradii in laga gooyo istaahilaa qofkaasoo kale, qof caadiya maaha. Macnaha kan ma taageersanin, waa wasakh aan fiicnayn baan leeyahay. Walaasha igu qaado, macnaha waxaan aaminsanahay baan ka hadlayaa. Qisada waa layla wadaagay, laakiin wixii anigu aan aaminsanahay inaan ka hadla dee xaq baan u leeyahay. Kani nin fiican maaha, waa nin liita, aada u liita weeye. Qofka qaad inta cunay iska firdi baxaya, qof liita weeye. Laakiin kan kaan karada in la gooyo u baahani waa kan xaasidka ah, moogta. Sababtoo ah ninkan wuxuu soo maray soo mar, noloshiisii isbedeshay. Hadduu waalaan jiray, hadda markan waa roon yahay.
Oo qaadkiisa iyo xabadiisa sigaar haba iska tuurto, laakiin waa nin dhaqmaya dee, waa ninkaa kala wata baabuurtiisa, kala wata oo kala haganaya, ma garanaysa? Laakiin naag wanaagsanayna ka dambayso, nolol wanaagsanna ku jira, ina u quuri weydid oo xaasidnimo uu ku talagalay inuu ka kala daadiyo waa dhibaata moogta. Intiibuu jartay dhab, maqas buu saa ugu jaray, warkiisii wuu qaatay. Xariifkan murqaankii ka baxayo iska tegiyo, xaafadiisii tegiyo, muddaa la joogay. Xariifkan sawirkii naagtu wuxuu tusay naagtiisa, waa midkii qaadanayay, kii qaadka la cunayay baa sawirkii wuxuu tusay xaaskiisu tusay. Ninkan xaaskiisa ma tusin, laakiin wuxuu tusay xaaskiisa isagu markaa uu qabay, kan xaasidka ah xaaskiisii buu tusay. Iyaduna waa mid ilaa balaayo, alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dadka maaragtay xunxun dad xunxun bay helaan. Waa mid intaa ka waalan, labada lugoodna roor ka qabta, roor albint satuuq kabaraa fi suuqdii la sheegay weeye moogta. Saasay uga qabsatay mobaylkii, waa ka xawilatay. Iskuulkay dhigataa, iskuulka dadka waaweyn bay dhigataa. Gabar ay islaanta gabadhan, macnaha gabadha iliga laga ridi jiray hooyadeed eedda u tahay oo iskuulka la dhigata bay tiri, naama war baa haysaa oo dadkaa cusuba markaa soo galay wadanka, naama war baa haysaa bay tiri, ilaa maaragtay hebel ilaa Soomaaliya naag buu ku qabay oo waa kaas oo xataa inta isdireen iliga xataa ninkan isagaa ka riday gabadha oo bismillah, walaa ninku nin fiican baan moodi jiray, waa nin xun, alla ragga Soomaaliyeed xumaa bababa. Gabadhii bay war u gashay, naa maxaad sheegaysaa? Iligee naa iliga gabadha waa suuxday, naa waaba tanaa caddayn baan ku hayaa, soo kan kiyo naag saa qalka ugaga jira naagtiisi oo isla sawiray. Sawirka waxay ka faa'iidaan baan fahmi waayay dadka aniga. War xaaskaaga hadday halkaa laabta kaaga jiifto, liish baa horta isu sawiraysaa? Horta sawirku muxuu taraa? Anigu taasaan ma fahmi waayeyba, faa'iidada ay dadku ka helaan baa ma fahmi waaye. Sawirkii bay tustay, na iisoo tuur bay tiri, dalaq baa laysu tuuray. Gacan saddexaad buu marayaa, isagaa hayey, ninbaa isagoo murqaansan uu u diray oo dee nooc min alwaaliya, ninkii naagtiisaa ka dirsatay gacan saddexaad, naagtiina ina abtidiisay u dirtay, macnaha naagtiisa, naagtii uu qabay gabadhii iliga laga riday in abtideeda loo diray. Dhiig dhiigu biyo ma aha waxaa la dhahay Soomaalidu dheshaa, oo waxay moodaan inay wanaag samaynayaan markay waxaasoo kale yeelayaan, iyagoo markaas sheekadu dee waa xumaan, wanaag maaha, laakiin waxay ka wadaan dhiigu biyo maaha. Waa is orod bay isku soo taabatay iyadoo aan dheg la qabta lahayn. Islaantii bay u timi eedada ahayd, ninku isagaa iliga ka riday Soomaaliya, isagaa dilay, naag buu guursaday eedooy wakaa babababa. Islaantii lacagta laga xadi jiray oo ogeyd ninkaani noloshiisu say ahayd. Gabadhan sheekayba ku maqashayba waa koyto, hadday timi wadanka oo xoogaa bay joogtaa dhowr sano, laakiin islaantu kan way taqaanay in derbi ay ka qaaday gabadheedu oo ninkan uu yahay sharaftale uusanba ahayne bilaa sharaf uu ahaa. Islaantu way ogtay, warkii bay ka gurtay, haye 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 haye, waa ka dhurtay, dalaq waa ku akhriday, caddayn waxay uga dhigtay waa kan naagta guursaday. Gabadhu waa xaamilo markaas, waa xaamilo. Warka ay sheegayso waxaa ka mid a wiilkii yaraa oo lasoo reebay gaaladu u sheegayay, sababtoo hooyadii markii la dilayay buu arkay.
Wixii waa wax isu wada eg. Warka ay sheegayso sawirkiina islaantii waa aragtay. Sodoh Soomaaliyeed maxaa ka taqaan? Dhawdhaaraan masayr 159 bay saa u istaagtay. 159, 69, 79, 89, 99, 100 bay isku taagtay saacaddii. Iyadoon miyir qabin bay u tagtay gabadhii. Nayaa hoogto, ma waxa mooday inay qarsoomayso ama guriga geeri baa qarsooma? Nayaa, hadduu ninku cidlo kugu helay. Islaantii uu iska oyday oo ku dilay wiilkaygii yaraa oo Soomaaliya ku cagaartay oo intaasoo sano maqan. Cunugu yarka ahaa markaas uu ninkan warka sheegayo, caddaynta la helayo, 3 sano buu Soomaaliya ku maqan yahay. Cunugu yarka ahaa 3 sano uu maqan yahay. Waxay tiri isagoo dhar iskuul sito oo iskuul oo labisan oo sawirkiisa iyo baan tusnay bay tiri. Intayna weydweydiiyaan kuwani baanu tusnay nin wax baranaya oo quruxi ka muuqato oo weynaaday oo koray. Waana la weydiiyey bay tiri, labadoo jeer camal baana la weydiiyo. Dee toos baan u tusnay, waa kaa ninkaa waxbarashaan maaragtay meeshii u geen waxbuu bartaa. Dee nin nool oo labisan oo magaranaysa qurux, sawirro qurux badan laga soo qaaday. Hooyo, wiilkaygana waxaa cidlada u geysay. Allah, islaantii waa iska oyday. Hooyo macaanay, aamuso, waa kano. Waxay tiri gabadhii, hooyo, lacagta dee awal kiis baan galay, walow aan u ceshay lacagtii, haddana waa kiis aan ka galay oo ninkan dartii u galay. Balaa alla ku sallid ma dhahna weeye, oo 130,000 waxaan u xaday isaga jacaylkiisu ahaa, dhowr iyo toban kun oo doolar. Haddeerna waa kan magtaydii buu qabaa, ilig baa maqan. Islaantu ay ku xisaabtamaysaa ilmahan ninkan inuu xabsi galo iyo waxa iyo dan kama balaba. Islaantu gabadheeda dee uga asalsan, ilaa qof walba ilmihiisaa number one waa moogta. Islaanta gabadheeda cidlada inta lagu helay la dilay. Waxaan hooyo bay tiri, soo dhawow, halkan imow, horta fariiso, oohin oohintan iyo waxaan hooyo iska daa. Hooyo, xaqiiqada ma rabtaa? Naagtan sawirkeeda aad arkaysaa waa run, waa jirtaa. Markaan anigu tegayana waxaan ku tegay saasay ahayd. Hooyoy, ninkaasi markii uu dhibaatada igu sameeyey waa la ii abaalguday. Miyaana qof insaana ahayn? Miyaana damiir iyo caqli lahayn? Miyaana garasho lahayn? Aniga wiilkaas aabbihii iyo walaalihii baa ii abaalguday. Rag baa la dhashay, aabbihii dhalay baa jooga, dadkiisii oo dhan baa jooga, gabdhihii baa jooga. Wixii markii horeeto soo kaco arrinta ka xumaaday oo ii sheegayna iyagay ahaayeen. Markii dambe oo ninkan gacanta uu isaarayna, ilaa ninay naagtii lama dhex taagnana, ilaa lama dhex taagnaade, markuu dhibaatada ii geystay kadib waxa intay yimaadeen xirxiray oo anoo u jeeda naagtii dalqadihii ka qaaday, iyadoo weliba ina adeertii ay tahay, dalqadihii ka qaaday aabbihiisu ahaa iyo walaalihii. Marka hooyo, arrintaasi waa jirtaa. Waxay tiri hooyo waxay ku noqotay wax aysan innaba qaadan karin, innaba wax aysan qaadan karin oon caqliga geli karin oo aysan suuraysan karin bay ku noqotay. Maya, hooyo waa diiday. Waxay hooyo raadisay bay tiri, iga tagtay. Waxay raadisay bay tiri, waxay raadisay dad magaalada degan iyo adduunya inay odayga barato oo reerka barato oo xataa inay aado bay rabtaa.
Dadkii ay weydiinaysay gabar magaalada degan, hooyadeedaaba meesha degan oo islaanta ay isku reer yihiin iyo gabadha iyo waxoo dhan, macnaha islaantu ay garanayso oo ay Xamar isla deganaayeen, oo gabadhan magaaladan joogta dee hooyadeed ah, gabaray taqaan iyadu oo isku family yihiin. Ilaa adduunya waa iska cajiibe. Oo inta gabadhan maahaane, gabadhan ninkii u dhalay way kala tageen, moogtahay, nin kale inta guursaday magaaladaa la degayo, Caanood la yidhaahdo. Caanood waxaa islaan weyn oo islaantan ay saaxiib ahaan jireen oo Soomaaliya isku yaqaaneen oo gabarnimadeedii iyo iyadoo ilmaleba ay is yaqaaneen weeye, oo ay ku ogeyd dhinacan, haddana dhinaca kale joogta oo magaaladaa degan bay soo heshay. Islaantii bay WhatsAppkeeda soo qaadatay, islaantii bay la hadashay, way iswareysteen oo ii waran, ma fiican tahay na ninkaa iyo ninkaa iga warran bay tiri, ninkaa halkaa degan oo hebel la yidhaahdo oo ka islaantan Caanoodihii gabadhan sheekadeeda way maqashay, laakiin gabadhan baysan aqoon, qabiilkeedaysan garanayn, midnana ma garanayn, waxa ma garanayn. Laakiin sheekadu waa sheeko ay ka dheragsan tahay because waa deris, waa sheeko ay caadi uga dheragsan tahay. Gabadh qurbaha ka timiyo ninkeedii baa ili ka rido, laakiin sheekadoo dhan bay og tahay. Islaantaasi soo heshay oo qaraabo ay yihiin, dee asxaab ahaayeen oo si kasta isku reerna yihiin, macnaha qaraabo kale maaha, isku reerna yihiin bay soo heshay oo Caanood la yiraahdo oo magaaladaaba reerkaas ka degan iyadu bay telefoonka soo heshay. Way iswareysteen. "Reerkaa ma taqaan?" bay tiri. "Alla waa aqaanaa," bay tiri. Reerkaas reer iska masaakiina bay ahaayeen, bay tiri, waagii hore. Ilaahay wuxuu u bixiyey wiil, weliba sidaan warka ku maqlay wiilka maaha, wiilka naagtiisa Ilaahay usoo bixiyey reerkaas. Waa islaantan hadlaysa gabadheeda weeye waxa laga waramaya. Ilaahay wuxuu u bixiyey islaantaasa Ilaahay u bixiyey ee gabadha wiilkeedu, wiilkoodu waxaaba la yidhi wuxuu ahaa ninaan waxba kala aqoon oo waxba aan cid tari jirin buu ahaa waagii hore, oo meesha gaalo iyo guursaday. Ilaa dadka Soomaalidu waxay u malan qofka halkan qofkaas beertu galay nin gaalo iska guursaday bay moodaan, moogta. Marka in gaalo iyo guursaday buu ahaa baa la yiri, bay tiri. Haye, ii waran. Naag buu ninkii guursaday baa la yiriyo. Dee waxay sheegaysaa qabiilkeeda oo xaggee ah, dee xaggee dhakada sare, dalladda guud, dalladda ugu sarreysa baa la yiri reerkaasoo. Anigu gabadhaa ma arage, wiilay dhashay baan arkay oo yarahoo fiican baan arkay. Gabadhaas baa la yiri baa Ilaahay u bixiyey reerkaas oo ninkii ninka dhigtayoo guryey gateen waagii dambe, oo odagaa wuxuu siiyey dhuluu lahaayo, naagtii baa timi guryaha ka dhisatayoo sheekadii ba uga sheekaysay. Haye haye, waa xog aysan islaantu kaba warqabinba, gabadheeda ka warqabin. Sheekadii islaantii waxay soo ogaatay, islaantii waxay sheekada ugu dartay in gabar ina adeertiisa uu guursaday, kadibna gabadhii timi oo uu naagtii dilay. Naagtii markuu dilay in aabbihii iyo walaalihii isaga dileen oo xirxireen, kadibna naagtii gole dadka oo dhan fadhiyaan, shir weyne la wada fadhiyo, naagtii uu ku dalaaqay oo aabbihii yiri waa inaad furtaa. Aabbihiisaa ka furay iyo walaalihiis, rag iyo dumarba, reerkaasoo dhan. Alla gabadhaa reerkaa lagama agmaro, lagama agbaro. Wiil ay u yaqaaniin boqor, boqor baa jira oo ay dhashay oo ay haystaanoo mar gabadhaa wadata oo mar wiil baa wato oo mar cunug yaroo aan la dhigin dhulka aan loo ogolayn. Waxay u wadwataana wiilkooda maaha, waxay jecel yihiin hooyadiis. Laakiin waxaa laygu yidhi naagtu waa reerkaas. Islaantu sheekadii bay waxay kusoo qaadatay dhagaha, caqligay soo gashatay iyadoo og oo si fiican u og oo aan xaggii xagga uga leexan bay gabadhii u timi.
Maalinkii dambe way ogaatay gabadhan, xaqiiqday u sheegtay, awal bay u sheegtay runta. Waxay tiri, waxaad ii sheegaysa horta waa soo ogaaday, xataa waxaadan ka warqabin baan soo ogaaday. Oo dee qofku markuu ilmahaaga hayo wanaagiisu kuu sheegaya, xumaan kuuma sheegaya, laakiin nolosha aad wiilka yarkaa iiga sheegtay mid ka wanaagsan inuu ku jiro ayaa la ii sheegay. Hadda ninkaanna sidiisu waa nin dee xun, laakiin reer wanaagsan buu ka dhashay. Aabe iyo hooyo wanaagsan baa dhalay, walaalo aada u wanaagsanna waa la dhashay. Iligaagan kaa maqan waxa weeye waxaan ku ilaaway wanaagga odayga iyo sameeyeen. Waxay tiri, inta yaabay baan waxaan is iri, islaantii Ilaahay baa soo hanuuniyey. Hooyo, hooyo, maxaa ogaatay oo see ku ogaatay? Oo markaasay tiri, heblaayo soo ma taqaanid? Waa gabar u shaqaysa qolyaha qaabilsan cayraha iyo waxaa oo Soomaaliya. Heblaayo haa, soo ma taqaanid? Haa. Hooyadeed ma garanaysaa? Ma aqaani, bay tiri hooyadeed. Waxay tiri, hooyadeed ilma adeerna waa nahay, isku ciyaalna waa ahayn, waa isla soo kornay. De gabadhan markii aabaheed guursanayay waa ogaa, laakiin iyada laftigeeda waxay ii sheegtay inay nin kala guursaday oo wakaa. Aniguna, bay tiri, si fiican uma sii weydiin, laakiin markii dambe waxaan soo ogaaday in magaalada aad degan, magaalada aad guriga ka dhisatay, magaalo heblaayo, in ay degan tahay gabadhan hooyadeed. Hadde qof aan si kasta isu garanaynay ahaydo, gabadh iyadaa iisoo sheegtay islaantu, guriga nooca iyo noocaasahoo xaafadiina ku dhow oo tiba Jermaniga ah, haa, reerka degan weeye, bay tiri. Ma arag, bay tiri aniga islaantaas weeye, waana habaryarta, halkaasayna degan tahay, wayna kaa warqabtaa, kuma aqoon, laakiin hadda way ogaatay, wiilkaagii yarka ahaana way ogaatay. Oka waxay tiri marka sheekadii anigii ninkaygii, ninkii uu u diray sawirka, ilaa sawiradan mobeelada lagu haystaa mixnadaasay leeyihiin, wax xigmada oo ninkaas uu ka faa'iidayey ma jirin, masiibadaa unbuu kicinayay. Islaantuna islaan dahaba bay ahayd oo dee war iyo balaayo iyo waxa ma sheegin, laakiin ninkaani wuu qabsaday. Markuu qabsaday oo yidhi, anoo maaragtay murqaansan oo aan saxnayn baad lambarka adaa iisoo tuuray, buu yidhi. Wakaa maana anuu kaa tuurtay niyo, adaa iisoo tuuray, wakaa anigana naagtayda iga xaday. Si kasta xaaja ha ahaatee, xaajadii waxay ku dhammaatay in ninkiina uu faraha ka qaado, isagiina uu qaad dambe kitaab ka maro, mac calaa sigaar, qaad iyo sigaar iyo balwad inuu kitaab jaamaca ka maro, noloshiisa inta ka dhiman inuusan af saari doonin. Waxay u noqotay waayo aragnimo. Xoogaa baa la sisiday, naagtaasu guursaday, naagtaasu guursaday oo tuuga ade. Reerkii islaanta keliya ogaatay, laakiin reerkii oo dhan ogaada sheekadii, sheeke la wada ogyahay, ninkan ilgi inuu naagta isagu ka riday. Soomaalidu waa iska itixaane moogta. Sheekadii baa xoogaa suuqa la marmariyey. Kadib waxay tiri, sheekadii waa iska dentay, meeshaana meelaan ka foqi kara maaha, walaalahay baa degan, dadkaygii baa degan, hooyaday, wixii oo dhan, magaalo aan ka guuri kara maaha, waana magaalo ganacsi iyo waxaan ku leenahay oo noo shidan, kama tegi kara, bay tiri.
Laakiin iyadoo kale waxay ku fiicnayd inaan isaga wareego. Waxay dantu igu khasabtay, bay tiri, inaan caruurtii kale qaado anoo wada inaan xagga tago, inaan horta, bay tiri, iligaygii gashado anoo iligii leh oo kaygii oo kaleeto oo okay alla ii geliyey oo dhab ah, inaan dib u laabto. 5 sano markaan laqay, 5 baan dib ugu laabtay si aan wiilkaana usoo kaxeeyo. Oo markaas baasaboorkiisi dhicitaankiisii ay ka dhinayd muddo yar. Kiyo, bay tiri, luqadii ilaawey, Swedishkii, Af Soomaali, Soomaali Soomaali dhalay noqday, garashadiisu taam tahay, si kasta fuul u ah, bay tiri, baan dhaqaajiyey. Meeshaan tegey, markaan meesha meel alaaliya, markaan meesha tegey, mar alaaliya markaan meesha saa u tegey oo wiilkaygii la kulmay, farxad. Wiilkii waxaas ma xusuusna, maba garanayo sheekadaasoo dhanba, maba ogaba, waa ilowsin, waa iska ciyaala moogta, wuu ilaaweyba, niyadiisaba kuma jirto. Ilig baa hooyadaa laga riday iyo wakaa iyo sheekadaasba, programkaasba. Markaan arkay inaysan ku jirin dhicitaankiis, baasboorkiisuna uu taagan yahay, muddo yar uga dhiman tahay, baan la soo orday, bay tiri. Kumaba qaadan, bay tiri. Laba waaweyn baa uga imi, bay tiri, si ay oo waxay noqdeen waxba aan garanayn, Soomaaligii ka habaaran baa inta uga imi, bay tiri, isagii la soo noqday iyo mid kale. Dib baan u imi, waxay tiri, meeshaydii baan imi, cunugii baasboorkiisii baan u cusboonaysiiyey. Wakaa fasax bay ahayd. Fasixii markuu dhammaaday baan idhi waxbarasho u bilaaba kuwaas si ay nolosha ula qabsadaan. Aakhirkii ugu dambeeyeyna dhammaantayo waa guurnay, bay tiri. Totally waa guurnay. Sidii baan waxaan ku degannahay dhulkayagii hooyo. Halkanna waa nimaadnaa, bay tiri. Tanna waa degannahay, waa nimaadnaa taasna asalkii, laakiin asalkii ubadkayaga iyo annagu iyo waxyagiiba halkaasaan ku noolnahay. Anigii, bay tiri, sideed ciyaala. Wiilkii ay bannaanka ka qaaday, dahabka u xaday, macnaha lacagta u xaday, dhowr iyo toban kun ahaa, oo ay naftiisa badbaadisay, sideed ubaday u dhashay. Maantana waa nin magac leh oo dalkii jooga, kana magac ku leh, kaana magac ku leh, meesha uu joogana aada looga garanayo, nin macquulna ah. Ay, rag marka gabar baa isdhaafisa Soomaaliya. Ogaada, ogaada, gabdhuhuna waa qiimaha iyo sharafka aynu leenahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Qayb badan aan ogeyn baa jira. War intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.